Madaxweynaha cusub ee dalka Koonfur Afrika ayaa maanta la dhaariyay kadib markii uu ku guuleystay doorasho ka dhacday guud ahaan dalkaasi Koonfur Afrika. Madaxweynihii hore ee dalkaas ayaa mar labaad dib loo doortay xilkii madaxweynenimo, ayaana maanta loo dhaariyay, si toos ayuuna xilkaasi ula wareegay. Ramaphosa ayaa kursiga helay kadib markii uu helay codadka aqlabiyadda xubnaha baarlamaanka, isaga oo markaasi la heshiiyey xulafadii kale oo xisbiga African National Congress lasoo dhisay xukuumadda wadajirka ah. Tani waxay ahayd markii ugu horeysay ee ANC uu ku guuldareysto inuu helo aqlabiyad kadib doorashadii 29-kii May, markii xisbiyada kale sida Zuma iyo xisbiyada Malema ee markaasi isbahaysiga ah ee Economic Freedom Fighters iyo sidoo kale DA xisbiga loo soo gaabiyo ay heleen tirada ugu badan kuraasta baarlamaanka. Ramaphosa waxa uu markaasi isbahaysiga uu sameystay kaga guuleystay musharaxa Julius Malema. Ramaphosa ayaana helay 283 cod, halka Malema uu helay 44 cod oo ka mid ah kuraasta baarlamaanka 400 ee baarlamaanka dalkaasi Koonfur Afrika. Madaxweynaha dalkaas ayaana noqday madaxweynihii markii labaad kusoo noqday xilkaasi oo weliba xiriir ah. Koonfur Afrika ayaa waxaa la sheegaa inay ka jiraan midabta koor, dhaqaale la-aan, shaqo la-aan iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ay ka mid yihiin dilalka. Dadka ugu badan ee dilalka loogu geysto South Africa waxaa ka mid ah Soomaalida iyo Afrikaanta kale ee ku ganacsata dalkaasi Koonfur Afrika. Dhibaatooyin xoogan ayaana jira oo madaxweynaha haatan xilka markii labaad kusoo noqday uu xal u waayey ama uu maareyn waayey burcadda dhaca iyo dilalka u geysta ganacsatada ajaanibta ah ee dalkaasi ka shaqaysata. Soomaalida oo keliya ma aha, wadamada kale ee markaasi ay kasoo kala jeedaan dadka ku nool dalkaas oo markaasi soo galootiga ku ah ama tahriibka ku tagay ayaana la kulma dhibaatooyin dhanka markaasi ammaanka ah, iyadoo booliska dalkaasi ay ku guuldareysteen xalinta arrintaas. Sidoo kale dalka Koonfur Afrika ayaa ah dalka keliya ee Afrikaan ah ee dacwad ka gudbiyey amaba si qayaxan oo cad uga hadlay xaaladda marinka Gaza, isagoo dacwad ka dhana Israel u gudbiyey Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Intii xukuumadda hadda madaxweynaha cusub ee la doortay ay joogtay ayaana tallaabadaas qaaday dowladda Koonfur Afrika, waxaana jira dowlado badan oo ku garab istaagay tallaabadaasi oo ay qaadi waayeen wadamo badan oo markaasi Carbeed. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayuuna keyskaasi horyaala, waxaana jira xukuno ay riday maxkamadda oo ku saabsan in markaasi Israel ay joojiso amaba ay furto meelo looga gaarsiiyo dadkaasi gargaar dadka reer Gaza ee dhibaatooyinka xoogan ay ku hayaan Yuhuudda. Sidoo kale madaxweynahaasi xilka dib hadda ugu soo laabtay ayaa lagu xasuustaa in dalkaasi intii uu joogay waxyaabo badan oo horumaro ah sameeyey, halka ay dhibaatooyin dhanka ammaanka ah oo uu xalli waayey ama xukuumaddiisa ay xalli waysana ay ka dhaceen. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.